Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Habeen wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah shacab caraysan oo weeraray ciidamo doonayay inay burburiyaan dhul ku yaala eriyada Ex Control Balcad, laakiin ciidankii ayaa naftooda la soo baxay kadib markii dadka deegaanka ay ku kaceen oo ay qoryaha ka furan gaareen.
Gaari cad wiilaa lafis la baxsaayo.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa hadal la yaab leh ayaa kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegayo in dadka argagixisada Al-Shabaab ka tirsan ay yimaadaan oo ay qaataan kaararka aqoonsiga muwaadinimo ee NIRA oo dowladda Soomaaliya ay bixinayso. Sharciyan qofka argagixisada ah ee dhiigga dadka banaysta, ee hantida dadka banaysta, ee waxba aan dhaafin, haddiiba dowladda ay u yeerayso leedahay kaale kaarka qaado, dee qofka argixisada dambiile inuusan ahayn soo tani ma muujinayso? Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho iyo doorashadii gobolka Banaadir oo u muuqata inay fashilantay. Soo dhawaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 25-ka November 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Shacab caraysan ayaa weerar kala hor yimid ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo rabay inay burburiyaan xaafado ku yaala dhinacan iyo Ex Control Balcad. Shacabkan dhagxaanay ku dagaalamayeen. Waxaa la arkayay gawaari ay wataan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dabcan baxsad ahaan ay u baxsanayaan. Waxaa la arkayay gawaaridaasi oo dabcan ciidamada ay la cararayaan iyadoo dhagaxyo lagu tuurayo, askarta qaarna ay isdhiibeen oo yidhaahdeen war annagu xabad ma rideyno. Waxaa jira guutooyin booliis ah oo cagaf cagafta la socda oo dadka lagu dumiyo habeenkii guriga, oo dabcan ujeedada laga leeyahayna ay tahay in dadka la argagax geliyo si ay meesha uga cararaan. Wax la yaab leh ayaa maanta ka dhacay Ex Control Balcad. Ciidamadii halkaasi u tegay in cagafta ay ku ilaaliyaan burburintana ee wax la yaab leh ayay meesha kala soo laabteen. Jawigana sidan ayuu ahaa.
Gaari cad wiilaa lafis la baxsaayo.
Xabaddaa bilaabatay, xabaddaa bilaabatay, xabaddaa bilaabatay. Dhagaxa iyo xabadda waa bilaabadeen, waa socotaa. Hey.
Waaya, maanta xaafadda Eneyo iyo aagan Coca Cola ee degmada Yaaqshiid iyaduna dadka waa la barakiciyey. Cagaf cagaf ayaa ku jirtay maanta oo dhan. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaas joogay oo iyaguna culays saaray dadkii deegaanka. Saraakiil ciidan iyo caruurtoodii xaasaskooda ku jiray, dad kaloo rayid ah oo masaakiin ayaa ku jiray. Dhulkan ayaa la sheegay inuu ka mid noqday dhulal ay ganacsato kala wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatadana ay lacaga fara badan siiyeen ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shir kale ofishaal ayaa hadda kahor askari lagu dilay oo ka mid ahaa dadkii dhul burburinta halkaas u aaday. Shacabkii hadda waxay leeyihiin marka inaan dagaalano oo keliya noo furan. Dhulalkan dhulal dowladeed way yihiin, laakiin waxaa ku jira la leeyahay dhulal dad gaara ay leeyihiin oo sharciyad leh oo Maxamed Siyaad Barre ah, laakiin dowladda aysan ixtiraamin. Habeeno ka hor waxaa ilmeynayay oo halkan aan idinkula wadaagay ninkii ahaa Safiir Tarsan, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo waayo ujoog ah, safiirkii Kenya ahaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir soo noqday, oo warshad dhul ay ku taala isaguna ka cabanayay in laga burburinayo, islamarkaana xaaladdu ay ku xun tahay. Haddaba daawadayaal, Arrintan dhul burburinta toddobaadyadii ugu dambeeyey dowladda waa ay ka yara jaakirtay. Ma jirin dhulal sidaas usii buuran oo la burburinayay, laakiin hadda waxaa muuqatay in xaaladdu ay tahay sida dad badan ay moodayaan si ka duwan, iyada oo dowladda si tartiib tartiiba ay u bilowday howlgaladan. Dhulalkan dowladda ay leedahay iyo kuwa dowladda aysan lahaynba waxaa la xaqiijinayaa in lacagaha ka soo baxa shakhsiyaad jeebkooda ay ku dhacaan, sida madaxweynaha, saaxiibada madaxweynaha iyo qoyska madaxweynaha xubno ka mid ah, islamarkaana aysan ahayn lacago khasnada dowladda lagu soo shubo, maadaama dowladda ay leedahay oo marka xisaab xirir la sameynayo la yiraahdo dhulalka dowladdan iibinay, shaqadaasaan qabanay, intaas ayaa kasoo baxday, intaas waxaasaan ku qabanay, intaana waxaan ayaan ku qabanaynaa. Daawadayaal, sida muuqata dadka qaar waxay soo jeedinayaan in madaxweynaha Soomaaliya su-aalo dheeraad ah laga weydiiyo bal dhulalkan la iibinayo iyo waxa dalka loogu qabanayo. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya meel ay uga jawaabtay lacagahan iyo halka ay aadayaan ma jirto. Dadkuna weli kacdoonay wadaan oo way diidan yihiin in dhulalkii ay degnaayeen laga barakiciyo. Marka reer Ex Control Balcad maanta wax la yaab leh ayay sameeyeen, wayna iska caabiyeen ciidamadii dabcan halkaas tagay ee rabay inay burburiyaan xaafado dad badan ay sheegeen inay dukumenti u haystaan oo dhulalkaas iyagu ay leeyihiin oo la rabay in si fudud lagu soo afjaro sida muuqatay. Dhinaca kale ee daawadayaal, war la yaab leh ayaa kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka hadlayey shirka aqoonsiga muwaadinka iyo waxyaabo lamid ah looga hadlayey ee shalay iyo maantaba ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan wuxuu ka socdaa tendhada Afisyooni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuu hadlay, hadal la yaab leh ayuuna sheegay, hadalkaas oo ah in qofka argagixisada Al-Shabaabka uu imaan karo, la diiwaangelin karo. Ma aha hooyada barakaca ah ee ku jirta xerada barakaca, ma aha aabbaha gaarigacanka wata, ma aha darawalka gobolada isaga gudba, ma aha ninka dowladda ay raadinaysay inuu dadka qarxinaya dowladda ay noo sheegtay, inuu dadka dilaya ay dowladda noo sheegtay, culummada iyo dowladda ay ku dhawaaqeen inuu khawaariji ah ayaa dowladdu ay leedahay balkaalayo imaada qaata, cid wax idin yeelaysa ma laha. La yaabay noqotay arrintan. Amni ahaan qofka inuu isdiiwaan geliyo farihiisaa la heli karaa, sawirkiisaa la heli karaa, beri markii wax uu sameeyo waa la dabakici karaa, waa wax jira. Laakiin adduunyada ma jirto waddan madaxweynihiisa uu soo istaago argixisada uu leeyahay kaale isdiiwaangeliya. Laamaha ammaanka waxay ii sheegeen uu leeyahay in dadka agtooda jooga ay soo dirayaan oo leeyihiin soo qaata kaararka. Marka arrintan dad badanaa ka xumaaday oo sheegay isla xisaabtan la-aanta Soomaaliya ka jirta in arrintan qeyb ay ka tahay, islamarkaana ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa inaysan lahayn go-aan cad oo loogu soo hagaago oo la dagaalanka argixisada ah, maamul goboleedyada ah, islamarkaana ah qarannimada Soomaaliya. Yaa muwaadin noqonaya, yaa noqonin, yaa second class citizen ah, muwaadinka labaad yaa ah, yaasan noqonin. E visa dood ay ka taagnayd, ETA hadda lasoo wadaa oo maalmahana soo aadan in lagu dhawaaq la filaya, iyo howlo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr jeer si cad uga hadashay. Laakiin doodaas iyadoo ay furan tahay ayaa maanta doodan kale ay timaaday. Bal madaxweynaha oo arrintan ka hadlaya ee la daawo.
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata, ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday. Dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo.
Argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaad tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin.
Waayahay. Madaxweynihii qaranka ayaa arrintaas ay kasoo yeertay shalay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya wuxuu yiri laba qolo oo keliya Muqdisho loo ogolyahay hub, waa Al-Shabaab oo dadka raba inay laayaan iyo ciidamada dowladda, uu yiri. Arrintaasna dad badan way ka xumaadeen, waxay sheegeen ma labada dhinaca wada shaqeynaya. Inkastoo wasiiru dowlaha uu faahfaahin kale ka bixiyey, haddana hadal waa kii horeeyey ayay Soomaalidu tiraahdaa. Daawadayaal, marka aynu ka hadlayno arrimaha ku saabsan amniga Soomaaliya, wiilka argagixisanimada lagu soo qabto ee wax qarxinaya, wax dilaya, tiirkaa la geeya. Laakiin ninkii soo diray markii uu yimaado waa la abaalmariyaa, xil baa la siiyaa, guri fiicanaa la dejiyaa, gaari qurxoonaa la siiyaa, dadka isaga ugu sharaf badan. Arrintaasna waa su-aal taagan dadka isweydiinayaan: wiilkan la qalday iyo qofkii wax qalday, yaa maanta u dhow inuu toobad keeno? Yaa haddii diinta si fiican loo fahansiiyo maanta toobadkeen u dhow? Cunug yarbaa u dhow. Haddana Soomaaliya kama jirto taa. Markaa u fiirsato, dadka is soo dhiibaya ama lasoo qabanaya waa dhalinyaro, tiirkaa lasii geenaya. In naftii naf disho la dilo shareecada Islaamka qabta, laakiin ninkii qorshahan dhan waday haddii uu meesha uu fadhiyo oo haddana aan la awoodin in tallaabo laga qaado, iyaduna waa dhibaato kale oo taagan. Isku milankiyaa marka taagan, dad badan way ka hadleen, dad dili jiray oo halis ahaa in maanta xilal lagu abaalmariyey, shaqada ay hayaan aan la garanayn, darajooyin ay wataan, iyagii dowladnimada ay ku laandheeraynayaan. Dhinaca kale ee daawadayaal, doorashadii magaalada Muqdisho la rabay inay ka dhacdo 5 maalmood kadib waa ay suurageli weyday. Guddigii doorashada ee lagu muransanaa waxay yidhaahdeen musharaxiin badanaa cod soo jeediyey, muddo kordhina u sameynay, olole inay samaystaanaan rabnaa iyo waxyaabo kale. Doorashadan horta dhinaca xisbiga JSP bisay ka socotaa, xisbi kale oo hadda doorasho wada lama arkin. Guddigii doorashada ee lagu muransan yahay xitaa intay u tagaan Sheekh Shariif, ay u tagaan Farmaajo, ay u tagaan Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kama gedi karaan inay daacad u shaqaynayaan, sababtoo ah guddiyada doorashada ee dunida waa kuwo lagu kalsoon yahay oo la muujiyo habdhismeedkooda, hufnaan inay soo mareen, karti ay ku yimaadeen, qabiil aysan ku imaan, saaxiibtinimo aysan ku imaan. Laakiin guddigan doorashada waxay ku diidan yihiin mucaaradka, iyagiyaa la dhistay, iyagii ayaa la dhistay oo waxaa dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidee ku suuragelaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa in hadhow codad isaga uusan helin inay ka ilaaliyaan? Iyaduna waa arrin kale oo taagan oo jawaabteeda aan loo hayn. Marka daawadayaal, doorashadii horta waa fashilantay. 30-ka bishan la rabay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho oo golaha deegaanka. Waxaan arkayay xisbiga JSP oo doorasho dhexdooda sameysanaya, madaxweynihii wuu codeeyey la yiri, laakiin siyaasiyiinta madaxa bannaan waxay leeyihiin mucaaradka ah wax ka jira ma laha, doorashona kama dhici karto meeshan, sababtoo ah xitaa xisbiga madaxweynaha haddii doorasho loo qabto, yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagaan isdooran karin, wax kale iska dhacay. Doorashadii 5 bilood ayaa ka harsan iyo dhowr maalmood, ilaa iyo haddana meel laysku raacay oo go-aan lagu gaaray iyo nooca doorashada ay noqonayso lama hayo. Mucaaradkii dibadday u wada carareen, wada tashiyo iyo dowlado kale ay lasoo tashanayaan. Kuwii kale ee joogay waddankana iyaguna waxay ka shaqaynayaan arrimaha ku saabsan is-abaabulkooda iyo meesha ay madaxa la geli karaan. Waxaa la warinayaa marka siyaasiyiintii dowladda usoo goostay, samata bixinta kasoo goostay, in iyaguna talo aysan faraha ku haynin, oo aad aragteen waraysigii uu bixiyey mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, senator ahna ra-iisul wasaare hore oo Soomaaliya soo maamulay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkiisuu ku adkeysanayaa doorasho qof iyo cod ah, dadkoo la diiwaan geliyo, islamarkaana cid allaale ciddii dood qabta inay la fariisanayaan. Laakiin teendhadii in lagu laabto oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud 20 codoo helay iyo hebela 50 helay inaysan suuragal ahayn ayuu isaguna ku adkeysanayaa.
Xaalka aad buu u culus yahay, weli go-aan lagama gaarin doorashadii, welina waa la ishayaa. Wixii macluumaad ah ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartayna, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.